Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaashaadaanu jecel lahay meel walba dunida ka joogtaan, islamar ahaantaasina maqalkayga iyo muuqayagudi kasoo gaadhayo. Halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga Kalsan TV studio oo ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo si toos ah idinka imaan doona barnaamijkeen toddobaadlaha ee kaftankii Kalsan TV. Alaaba barnaamijka waxaa daawatan habeenkan oo kale, waa habeenka ay Sabtidu sii baxay, islamarkaasina Axaddu ay soo gelayso. Waxaan la socodsiy islamarkaasina halkan heegan idinku ah anigoo ah Salmacaw. Daawadayaashaadaanu jecel lahay, waxaan idiin qaadnaa mikrofoonka, hadeedna waxaan idin geynaa bartamaha magaalada Hargeysa. Deed waxaan idiin weydiinaa su-aal yar oo aad u xiisa badan, mar walba markay dhegihiinu maqlaan, isla marhaantaasina ay indhihiinu arkaan, aad ula riyeeqdaan oo aad la cajabtaan, isla marhaantaasina aad ka heshaan. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaad daalka aad ku ilowdaan. Haatan maanta waxaan idiin soo weydiiyey laba su-aalood oo maxaan sheega aad u xiisa badan, balqudhigeeda bartamihii magaalada ayaan idin dhex geenayaa iyo daawasho wanaagsan. Magacaaga ayaad iigu bilaabaysaa?
Xasan Saleymaan Xasan.
Xasan, mikrofonkana ku haynaya, su-aalna waan ku weydiinayaa.
Okay.
Sidaad u aragtaa?
Bal horta waa si fiican baan u arkay, bal weydiin waxay weydiinaysaa.
Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa lixaan marnaba kaa hadhayn.
Hey.
Lix aan marnaba kaa hadhayn, batlo maxay tahay waxaan kaa hadhayn? Xasan ku daba dhigay.
Tukooda magacaaga malaha.
Wey.
Ya. Oo magacaaga.
Soo tiro waxaad ku qiyaasi lahayd. Inaad garan weydaa ceeb maaha, isku daygun baa muhiime.
Marnaba kaa hadhay.
Marnaba kaa hadhay mise ku daba taagan yihiin?
Oo harka iyo raadka iyo waxaan ku tiriyaa dee kalena.
Wuxuun dhade waxaad ku qiyaasto.
Waa harkaaga iyo raadkaaga. Oo kula socdaa miya mise?
Waxaan marnababa kaa hadhayn oo mooyaan muhiima de. Waa muhiimba, kaaba hadhi maayaan.
Garan maayo walaal.
Aad baan kuu salaamayaa. Kaftankaa ka baxa Kalsan TV. Aadna waan kuu salaamayaa.
Waan aad baan ugu dhawaa, Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Xasan.
Magacaaga ayaad iigu bilaabaysaa? Cabdiqani, aad baan kuu salaamayaa. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay lixaan marnaba kaa hadhin miyaad garanaysaa? Isku day.
Lix aan marnaba kaa hadhin. Dee kolley horta waa midka koowaad waa harka, magacaaga, muuqaaga, allahuma salli calaa Maxamed, dee iyo maxaan sameeyaa, iyo dee dhaqankaaga, maxaan raaciyaa kale, iyo de wallahi wax kaloo badan dee, iyo laba iyo dee aad waxa kala noqon karaa dee inaad dee muuqaaga, magacaaga, waxa xidhantahay kaaman iyo harkaaga maan ku cilaabi jiray malaa.
Waa soo bilowday.
Wallahi intaa un dee wax kale ka garan maayo.
Intaad isku dayday aad bay wanaagsan tahay, aadna waan kuu salaamaya, waadna mahadsan tahay. Hagaagoon kugu soo dhaweynayaa barnaamij kaftanka ee ka baxa Kalsan TV. Magacaaga ayaad iigu bilaabaysaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, aad baad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya walaalo. Su-aashan ku weydiina waxay tahay lixaan marnaba kaa hadheen.
Lix aan marnaba kaa hadhin. Lix aan marnaba kaa hadhin. Haddaan isku dayo su-aasha, horta magacaaga ku kaa. Waxaa kaloo ku jira hadhkuna wuu ku jiraa. Dee camalkaaguna wuu ku jiraa, wax walba waxaad saa tahay.
Waa tahay.
Mid kale aad ku jirta iyaduna dee maanta haddaad tug noqoto ama qof aad noqoto dadka dhaca maaragta, dee ka hadhi mayso berito waxa la odhan waa tugiya iska ilaaliya moogta.
Waa tahay.
Taasina kaama hadhayso.
Waa magac xumaad leedahay.
Ahaa dee taasina kaama hadhayso. Waxa kaloon kaa hadhayn imsaan wadaa mana dhamayn afara ole taadhayna waxa weeyaan.
Lix afar baad isku dayayde.
Beentuna ma hadho, waa dad beenaala tahay, dee cidiba ku rumaysan mayso.
Marka waa lixdii waxaa hadhin bay ka mid tahay.
Dee haa, beentu oo kaama hadha dee markuu qof iska horta haddaa beenaali baa lagu odhanaya moogta.
Bisikii Yaasiinka haye.
Dee taasina ka hadhi mayso.
Way.
Maxaa hadhay dee? Midh baa hadhay maa midhaan u fikirnaa sugay.
Ya waad fikiraysaa taana?
Ah.
Jaanis baan ku siiyaa.
Haa, jaanis yar sii.
Haye.
Dee shantaasi meel iska caadi haddaan ku
Ku daysaba iyada qudhigeed ma xuma.
Walle.
Aad baan kuu salaamay oo mahadsan tahay. Waa tahay xabiibti, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaageeda iigu bilaabaysaa?
Waad mahadsantahay walaal qaali. Magacaygu waa Mukheer Maxamed Baaruud oo ku magac dheer Jeene.
Maxaa tidhi? Mukhtaar?
Ma China, China waa.
China. Magacaagu waa China?
Ah.
Maasha Allah, naanays mise magaca?
Waan aan isma. Magacayguna waa Mukheer.
Haa, Mulkhayr, meel fog baad ila tagtay. Waxaa dha China maxay idin geeyaaga? Waa tahay China, aad baan kuu salaamayaa.
Xabiibti, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay barnaamijka igala qayb qaadataa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horta ii soo dhawow, aad baad kabarada uga fogaanaysaa. Waxaan ku weydiinayaa lixan marnaba kaa dhinto miyaad garan doontaa?
Sidii guriga ku bedelaya.
Waa tii, waan kaa bedelayaa. Waxaad sheegtaa xabiibkeennii Maxamed sal alay wasalam gabadhii naaska la nuugtay.
Umu Salama ahayd.
Umu Salama?
Ah. May, ma gabadhii la nuugtay?
Aa, naaska la nuugtay.
May gabadhii nuujisay dhada?
Dee maya, tala nuujisa waynu garanaynaa. Gabadhii la nuugtayda qudhigeeda. Haa, radiallahu canha.
Doorta xagga diinta maad ii yara bedeshid.
Xagga diintana?
Haa.
Isku day bal adigu, qofku inuu isku inaad garan weydaa muhiim aha, isku dayga jawaabtun baa muhiima, xabiibat alqalbi.
Waxa weeyaan dee Umu Salama weeyaan malaha.
Musalamaad ka adkaysa maaha. Aad baan kuu salaamaya China yaa xabiibti. Waa tahay, horta waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, sidaad u aragtaa?
Waa caadi.
Su-aashii maanta dhan su-aasha yaraad ka dhacayso, bal dhowr midho erey oo naga sii. Shay aan marnaba kaa, lix aan marnaba kaa hadhaynin.
Horta habaar waalid ma hadho.
Habaar waalid.
Ah, ma hadho.
Loona daba dhigin, haye.
Hamana ma hadho.
Sax.
Salaadina ma hadho.
Waa run.
Ya.
Haye.
Sekaduna ma hadho.
Haye.
Harkaagaasina kaama hadhay hadda giddi maanta ku daba socon.
Waa sax, haddaad carartan uu kaa daba carari.
Ah.
Haye.
Maxaa haydeen, intaasan kusoo gabagabay, waa shan soo ma?
Aad intaasaad kusoo gabagabaysa maa? Isku day bal, waxaad ka baxbaxsanaysa maanta dhan eeg, afar yaroo jilicsan. Waa tahay, waan kugu soo dhawaynayaa barnaamij kaftanka ka bax Kalsan TV. Magacaageed ku bilaabaysaa?
Magacaygu Cabdifataax Maxamed Cumar, waan aad baan idin soo dhaweynaya Kalsan TV.
Cabdifataax, aad baan kuu salaamaya walaalo, waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay lix aan marnaba kaa hadhin.
Ma inta adduunka la joogo mise ilaa iyo aakhiraba?
Adduunka intaad joogtay lix aan marnaba kaa hadhin, ku daba socdaanba.
Lix aan mar walba ku daba socda. Dee waa dharkaaga.
Waa tahay.
Raadkaagina kaama hadho.
Haye.
Hadhkaagu kaama hadho.
Haye.
Muuqaagina de kaa hadhi maayo. Magacaaga iga hadhi maayo.
Haye, magacaaga nagu soo celisa malaa?
May.
Haye.
Waxaan kaloo kaa hadhin abtirsiintaadina kaama hadho.
Waa tahay, weyna hebel hebel baad ahaanaysaa.
Dabayna ilaa dee intaad nooshay mee.
Haye.
Qiyaabaha Ilaahay ya.
Dabadeedna?
Dee milaad lixdii bay iga hayn.
Aad baan kuu salaamaya Bac Kalsan TV. Magacaaga igu bilaabaysa, dabadeed baan kuu sharxi doonaa waxaan ku weydiin.
Okay, magacayga waa Yuusuf, kuna magac dheer Gadhcas ibnu Gadhcas.
Gadhcase? Maba gadhcasidee?
Ay, waa sheeko dheer, imika ma sharaxi karayo nidaamkee.
Walle dee gadhkaa madow baan gadhcase wax kuska soo galay waaye.
Gadhcasana haysaa haddaba.
Soo maaha meel ku gunto waaye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay lixaan marnaba kaa hadhay inaada gadhcaso.
Waxaan marnaba kaa hadhayn.
Waa lix taasuu may kugu daba taagan yihiin, waxna daba dhigana garan mayno.
In your life oo ku daba soconayaano. Waxaan u malaynaya waxa weeyaan waa camalkaaga.
Waaye.
Say la tahay.
Waa tahay, saxay.
Ya, ma lix shay baan sheegaa?
Lix baad sheegaysaa, intaad ka garato ayuun baan qaadan doonaa anugu.
Waa sax. Waaye, waa sax unbaad oranaysa adna insha Allah markaa. Waa camalkaaga.
Waaye.
Magacaaga.
Haye.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaa garhkayga caste wax kale ilaa garama.
Caskaama hadhmaayo soo maaha?
Ah, wallaahi walaal, anuu camalkaas maan ka galanaya isaga lay. Waxaan intaa u dhaafsan kara maayo.
Inaad Salma la idhaa.
Selma. Haa, sagalka maxaan kaala jeclaaday talo garama waxaan kaala jeclaaday.
Aad baan kuu salaamaya Gadhcaso. Tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij kaftanka ee ka baxa Kalsan TV. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa?
Cabdishakuur Jamaal Maxamed.
Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa. Su'aalo waan ku weydiinayaa.
Hey.
Xaaladaagu soo okay maaha?
Okay, wallahi happy happy.
Haddaad kala degan tahay su-aashaydaad si fiican uga jawaabi doontaa. Lixan marnaba ka hadhin sheegee.
Lixaan marnaba kaa hadhay waa camalkaaga, magacaaga iyo hadhkaaga iyo muuqaaga. Intaan aqaani way dhaaftee.
Aad baan kuu salaamay. Waa tahay, waan filayaa daawadayaalna si weyn uga bogatay su-aalaheenii labadaha, isla mar ahaantaasina aad arkaysan dadku si ay ka wada jawaabeen. Waxay ahayd lixaan marnaba ka hadhin. Idinka qudhigina daawadayaal waan idinka rabaa inaad kasoo jawaabteen. Commentka ayaad inagu reebi doontaan haddii Allaha awoodi la ogolaado. Iminkii haatanna waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena, waa sheekadeenii aad ka xiisaha badnayd, iyada qudhigeeda aynu wada dhegaysano. Daawasho wanaagsan.
Qodhi iyo xero markay sawaxan reerka ka bilaabanaya geed cufan dugsigiisa fadhiisteen, dabadeedna waxay sanqa dhageysteen sacabka iyo sawaxan ciyaareed. Dhaqdhaqaaqii ayay joojiyeen, dhagahana laydha ayay la raaceen. Cidda adhiyaha, qaaqda, wargida qooqan, dananka naylaha iyo sawaxanka xoolaha ee hareerahooda ka baxaya ayaa cabaar dhagahooda mashquuliyey. Hase yeeshee waxoogaa kadib waxaa dhagahooda kusoo dhacay codka iyo ciyaarta saareyda la yidhaaho oo meel daaqsan geel jirta ka balwanaysa. Kadibna markii ay hubsadeen inay ciyaar tahay ayay labadooduba hal mar yidhaahdeen, "Wallaahi way baxaysaa." Kadibna inta la kaakacay oo afka la saaray jibadii ciyaartu ka baxaysa ayaa dhabaabaco dhagaha la nabay. Kadla iyo kabtii waxay kaymaha cufan kusii dhex jiraanba oo ay dhawaaqa iyo jiibta ciyaarta kolba laydha ku beer qaaday, waxay kusoo baxeen golihii habeenka ciyaarta saareyda loo bustaystay oo laga wareegay kax bannaan. Waa 14aad intuu dayaxu mudh iyo gacan iska dhigay, cirka xuduntiisa isku beegay oo ay fallaadhaha iftiinkiisuna arlada dharaar ka dhigeen. Waxaa gegida ciyaarta isku arkay dhalinyaro jibada iyo balwada ciyaarta saarka u suuqmay oo kasoo kala dareeray guryo caanaha gadhoodhka iyo maydhaanka ahi furarka ku qatamaan, ciirtana la daadiyo. Golaha ciyaarta waxaa sida faraawilka ku heemaalan qaaso gabdha ah oo intii sararta iyo garbaha raxlada jaanta iyo kaga dayaaminaya oo aad jaanqaadkooda moodo mawjad badeed oo haraaciyaya. Intaa waxaa dheer luuqda sida fardaha u dananaya, iyadoo aanay marna isla waayeen jaanta cagta, jiibta codka iyo jamalowga sacabka. Waxaa golaha ciyaartan saarayda ka dhexalaasiyaya wiilka qalambaawiga ah ee markuu ku dhufto hoobayda ay luuqdiisa gabdho daaya islaamaha tukubaha sitaa usha soo qaataan, xaraaradu cirka gaadho ee ilmo ciyaar yaqaan usha lagu kala hore. Balayax iyo Qocooli markii ay ciyaarta qoobka geliyeen, waxaa dhexdooda ka rablaysay timadheer gabdha ah oo agmeerkeeda naftu ku raaxaysanayso, guudkeedana sumbulo ka duulayaan. Lamase aqoon reerka ay kasoo baxday ama ay kasoo ciyaar guday. Balayax oo Eebe hibo u siiyey luuqda baxsan markuu ciyaarta ku qaadayo hablaha sida caanaha ciirta loo lulo u lusha ayaa ciyaarta jeeniga geliyey oo ku dhuftay luuqdiisa cudoonayd. Waxaana ereyadii ku dhawaaqay kamid ahaa: "Hoobey hoobey hoobey hablow, weli qaadkamaan baran ragga qaayib iyo laan qalmadoobe iyo hawd qowl dejiyaan nahay oo qab caawadan qudheedana anigoo maryaha qubay qab indhood hurdada leday ayaa qaraxa sacab qalaadkiinu ii baxay. Hablihii qaaliyo qamar qorshe iyo ogaaso qalbigaa idin doortay, qaayibay nabad ma sheegteen, qoyskiina waa kee?" Kadibna markuu Balayax intaa yidhi, waxa uu jawaabtay buulo gabadh ah oo tidhi: "Caliyow inaader, ciddu way nabdoon tahay, colka dhiigga daasiyo caaradhuubi may dhaceen, cudurrada waxlaayiyo bele culus ka yaasiin." Gediga habeenkii taa waxay dhalintu jiibtay iyo sacabka isu baacisaba. Markii uu waagu hoosta kasoo gaduutay ayaa lagu kala dareeray ciyaartii. Waa tahay daawadeeshadaan jecel lahay, waan filaya inaad si weyn uga bogateen sheekadeeni aad ku xisaabne. Waa jeclaan lahay inaan halkaa kasii socda se waqtigoo gabagabaawgii waxaan u gudbaynaa qaybtii u dambeysay barnaamijkeena. Waxa weeyaan shaygii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ama xubintii ugu saameynta badneyd baraha bulshada toddobaadkan. Kida qudhigeeda daawasho wanaagsan. Hagaag, waan filaya hadda wadayaal inaad si weyn uga bogateen xubintii ugu saameynta badnayd baraha bulshada toddobaadkan. Waxay ahayd nin ku bixiya 200,000 oo doolarka Mareykanka inuu noqdo ay amba uu isu egay CI. Maasha Allah, nimcada islaamnimadu leedahay taasoo kale ayaa ka koow ah. Qof bini aadana isla marhaantaasina Ilaahay ka koriyay inuu xayawaan noqdo, in maxaa sheegay uu caqligana siiyey inuu garto inuu soo egeysiyo xayawaan. Xayawaankaba kala sharaf badan nooca ugu liita, macnihii ay Ilaahay bay naga xarimay inuu korkeena uu taabto. Aad baan uga xumahay, waan filaya inaad si weyn aad uga bogateen. Iminkii haatana daawadayaal waxaynu kusii siqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Waa jeclaan lahay inaan halka sii taagnaado, isla mar ahaantaasina halka aynu ku wada caweyno, idinaadii daawataan oo halka aynu bunka ku wada cabno. Se waqtiga gabagaba awgii waxaan aad uga xumahay inaan soo xidhayo barnaamijka. Qodobkaasi waxa uu dambeeyay barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Kaftankii Kalsan TV. Waxa soo saaraha barnaamijka waa anigoo ah Salma Cawad, dhanka farsamada waa waxa weeyaan Xamse. Intaynu ku kulmi doona barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.